Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso waa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, waxaan arkaa commentiyo inaa iisoo qoraysiin qisadan qofkaasaa laga soo daawaday, qisadan qofkaasaa isku ogtihiin, waxsaas inaa iisoo qoraysiin. Midaa idiin sheegaa, haddii ay jiraan dad yacni laf dhuun gashay, maaragte meeshii oo mininkan maxay ahayd, gabdhaha oo tuugsada waxay dhihi jireen "Mininkan aniiba roogee, midkaas kale ma seedo." Haddii marka dad ay igu kor nool yihiin oo meel allaale iyo meeshii aan galaba ay iga dabagelayaan, macnaheedu ma ahan in aan aniga maalin walba yacni anoo isdhahaayo bedel qofnaha u sheeko akaanin, sheeko gooniya keligaa la imaaw. Laakiin channel walba oo aan wallaahi search gareeyo, haddii qof ayba u noqotayba yacni naf inuu ani iga raadiyo meeshaan galo, aniga dee waxba ma ilaali karo. Ma fahantiin? Inaa inta caqliga leh ay ifahantaan rajeynaa. Soo marka ha iisoo qorinina qisada halkaasaan kasoo daawaday iyo qisadan saasay ahayd, iima soo qori kartid min fadlan. Waa dadka i taageero. Qofkaan i taageerin wuxuu rabaa iska soo qoro, I don't care. Qofka i taageero, igu xiran, jecel qisooyinkayga, intii channelkayga 800 way dhaafeen weyn, 900-aa ku xiran. Intaasna wallaahi qiso qof Soomaaliya uu keenay inaanan keeninaan ku dadaali jiray. Xataa haddaan arko marka qaar waa ka tillaabsan jiray. Way dhici kartaa hal iyo labo, laakiin qof hadduu adile kugu dhex nool yahay ya oo kaa search garaysid, marka qaar channelada cusub wallaahi inaan search gareeyo madax xanuunaan ka qaadaa. Macnaha inaan raadiyo channel cusub oo sheeko aan ka keeno, wallaahi madax xanuunaan ka qaadaa. Haddii la igu dul nool yahay marka dee dadkaas ha iska noolaadaanaan dhahaa, wax kale ma dhahaaye. Intii aqli lagala waa ifahmayehe, ma fahanteen? Wax kale iska daaya, mid cusubaa u guuraa, waa lagaa daba socdaa, mid kalea u guuraa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa markaan dhihi jira naagu wax iskuma quuraan. Wallaahi wax kaloon dhaho waa gara waaya, ma fahanteen? Marka intii tabarteyda waa dadaalaa. Waxaan isku dayaa qof Soomaaliya inaysan ii qasa ekaanin, laakiin haddii ay dhacdo, dee haddii la igu dul nool yahay, wax kaloon dhihi kara ma lehe. Iigu dul qaata, iigu qaata, wax kalean dhahay malahan. Saas ula socda. Aadaana u mahadsantihiin. Ku mashquulada kheyrka waxaan maqli jira qorshe dhaamaa jira, wax kaloon dhahaa malahan. Subxaanaka yaa cadiim. Gabdhaha ama wiilasha Soomaalida ee YouTube-ka ku jira marka qaar way isku sheeka ekaadaan, waxaan diidaya ma ahan. Laakiin ka waran qof haddaad dhaba dhigatid oo asaga lee ku noolaatid oo meesha u guurab ka daba guurtid, soo noqonaa qofka? Qofku asoo isdhahaya qofkaani ha u sheeka ekaanin, haddii lagaa daba guuraayo, channel cusubaa keena, waa la dhex joogaa. Mid kalaa keena, waa la dhex joogaa. Mid cabsiyaa keena, waa la dhex joogaa. Idinka marka afaare aydan fahmi karin aa meesha ka jira. Laakiin qof walba Ilaahay wuxuu u qoray waxaan ahayn ma qaadaayo. Aadaa u mahadsantihiin. Intii ifaantay waa ifaantay. Dadkana waxaan dhihi lahaa ku mashquulida kheyrkaa qorshe dhaamaa jira. Haddii aan u guda galo sheekada aan maanta idiin wado, sheekadan waxay ku dhacday nin ka soo jeeda waddan ka mid ah waddamadan Carabta. Ninkan waxaa ku dhacday qiso aada iyo aada u la yaab badan. Wuxuu dhahay, waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo nolosha isugu toosan tahay, oo shaqaysto, oo wax ka maqan haba yaraatee aan guur ka ahayn aysan jirin. Wuxuu dhahay, waxaan go'aansaday inaan guursado. Gabar ayaan doontay, waa aan sheekaysanay. Kabacdi wuxuu dhahay, waxaan isku waafaqnay inaan isguursano. Gabadhii mar alaale iyo markii meherkeenii loo fadhiyo oo aan qaacadii aan hoteelkii yacni aan ku dhigi lahaa arooska, wax walbo aan soo wada dhammaystirte, ay meher iyo adigu hanti adduun oo badan ay, wuxuu dhahay, igu xujaysay. Waxaan eriyuu yidhi, anigii gabadhan waalidkeed wuu fadhiyaa, kuwaygu waa fadhiyaan, intaan kuma aynan heshiinin. Kabacdii waxay tiriyuu yidhi, saaxiib, aniga intaasaa u baahanaha. Aabaheeda soo booday, wuxuu yidhi, hey, gabadheena ma dalaaqay? Xaa dalaaqay? Dalaaqadeeda welima madaxeeda weli maba qaadane, xaa dalaaq ah? Dalaaq waxaaba ka horeeya biyo intaysa kusoo gaarin aa layska moosaaye. Gabaryahay waxaan maka tanaasulay mise maay? Meeshiyaa lagu kala taguu dhahay. Fantashiruu fil ardi aa ka dhacda, nin walbow halkaa mari, halkaaga mar. Bacdeen wuxuu dhahay, waa guur Ilaahay iyo qorine. Qaacadii aan waxaa maaguu dhahay, qaaco waxaa la dhahay af Carabi aan kula hadlaa, sorry.
Waxaa la dhahaa hoolka ama meesha oo weyn oo hoteelada lagu dhigto. Hoteel aan anaga dhahnaa badanaa oo hoteelaan ku dhiganaa, laakiin ayaga qaacay dhahaan. Aan lacagtii u doontay. Waxaa la yidhi, saaxiib, dadkii la casuumayay, cuntadii, dalabaadkii, wax walba waa kuu dhammaystiran yihiin, ma fahante? Soo marka lacag laguu celaaya ma jirtee, beri aad haysataaye adeeg kuu taallaa. Wuxuu yidhi, lacagtayda ka sabri maaye, waa inaan gabar kaloo xalaalah oo aan la aqal galo oo meeshaan aan kusoo guursado waa inaan raadiyaa. Hadda gabar maa leylatan waduxaa ah, habeen iyo maalin lagu helaa. Raadi, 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 nag waa uu ka quustay. Suu gabar u raadinayo waa uu ka quustay. Markii dambaa waxaa loo sheegay gabar oo guur diyaar u ah. Wuxuu yidhi, xataa haddaan gabar helo, waxay rabtaa inay isnaashnaashto, waqti badan qaadato, isturukeyso, ishuhuuriso, wixii laisku rugi jiray, ilaan dumarku arooska isku sii diyaariyaan, isku sii habeeyo ay rabtaa, ee say macquul ku tahay? Aqiiran wuxuu yidhi, mid un i rabto aa la heli doonaa. Miduu hele. Midii markuu helay wuu u sheegay. Wuxuu yidhi, 10 beri miyaa mise 5 beri camal aan haystaa, inaan arooskeena deg deg laga dhigaan rabaa, aan is aragno. Nadar sharciyay dhahaan, yacni aragtida Ilaahay raali ka yahay. Dadkeenu maba suubiyaan nadar sharciya waxa la dhaho, ilaa Ilaahay intuu doortay maahane. Waa is shukaansanaa, waa is ognee, jacaylaan waxaan jilnaa sanadee. Nadar sharciya waxa la dhaho aa loo baahan yahay inaan gabadhii macnaha aan arko. Diyaar waayaa la yiri, waa aad arki kartaa gabadhii oo si qaab diiniyana u arke. Saawaaba gabadhii lug ay xoogaa inay jiidaysa camal maaragta aa moodaa. Dhib ma lahon uu dhahay, Ilaahay qadarkiis waaye, waxba ma dhibayso, waa ku gelayaa. Sidii uu go'aansade gabadhii, sidii uu arooskii iyo adduunkii ugu dhigay, gabar kaala aragoo macquulaho, wuu la aqalgale. Markuu la aqalgalay habeenkii koowaad, hadda markii labadii lamaane ay aqal galeen, gabadhii lugtiyaa ilaa ninkii ku taagan midhaaye, waaba lug nuuc kalaahoo yaa aan midhaaba soo laabmaynin miyaa. Adigu gabadhuu lugta dhan aad u uga nax. Markuu arke salaaduu isboobe, laa ilaaha ila Allah, xaytaa lugteedu waa wareey aa ka dhacday. Inuu cararo wax yaraa uga dhinneed. Kabacdi inuu nolol la wadaaga dhan uu iska joojiye. Wuxuu yiri, salaad aan isku mashquulaa. Salaadu dukadaa, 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 taraawiix muu dukoyaa mise kumanaan taraawiix. Ninkii gabadhii sidii uu salaada isugu mashquuliyaa. Markii dambuu fakeray, wuxuu is yiri, gabadha gabar degan kaala arag. Hadduu gabadhii fiiriye, gabar macquulah ee ula ekaatay. Wuxuu yidhi, caafimaad darada la iskuma nacee, Ilaahayaa gabadhan saan ku qadaree, waa inaan saan ku guursado, dee nolol la wadaago. Kabacdi gabadhii sidii uu nolol kula wadaagay, shaydaan intee ka aadayhe, shaydaan intee ka aaday. Gabadhii ninkii barya hadduu nolol la wadaagay, lugteedii markay kusoo dhacdaba shaydaankiyaa ka qaalib noqdo, ka awood badnaadee. Wuxuu yidhi, may, macquul maaha. Tasarufaadkii, wanaaggii, wixii dhan ay lahayd shaydaankiyaa ka daboole. Abaakaalayuu yidhi, wuu u wacay wax yar oo baryaa markay isqabaan, ani inaan ku furaan rabaa, ani adiga nolol ma sii wadaagayna, waa ku furaa, dhib ma lehanay tiri. Haddaa saas go'aansatay waa i furi kartaa, maa fi mushkila. Naxdin ka daran maa jirto baryo adoo lagu qabay, yaa naxdin ka daran maa jirto. Gabar Soomaaliyeed oo 3 beri la qabay aan qisadeeda janalka kale markay sheekada socoto noo dhamaata aan idinkaga soo sheekay doonaaye, idinkaaba yaabi doontiin. Ilaahu guurkeena hanaga xumeyn, intii gabarana ha ka xumeyn. Wuxuu yidhi, waa ku furaa, i furay tiri. Sidaa lagu kala tegay. Muddo markii ay kasoo wareegatay, gabadhii uuray yeelatayba, ilaan uurayba ninkaa markuu furaay ay lahayd, Ilaaha ubad dhaqsi ku irsaaqay. Way soo raadisay, waxay tiri, uuraan kuu leeyahay walaalow macaanow. Kabacdiyuu yiri, waayahay, nafaqadeeda iyo wax walba diyaaraan kuulahay, laakiin makugu noqonaa? Ha igu noqon inay tiri, noqosho igu noqono kuma dhihin, inaa igu noqotidna uurka kuguma sheegin, laakiin xaqaa u leedahay waa kaasaa, ilmahayga waa rabaahuu yiri. Gabadhii ninkii wiilay bash u siisay, wuxuu u bixiyey Cabdalla, asaga Abu Cabdalla aa markaan dhahaynaa. Bash hadday u siisay, nafaqadeeduu siiyaa. Laba qof oo macquula, kumaysan kibrin, ma xumaynin, laba qof oo isfurayoo aad dhaqan wanaagsan iskula dhaqmaayay ahaayeen. Asagii gabaruu raadsaday, wuxuu yidhi, inaan guursado waaye. Waxaa la yidhi, wacasaa an takrahuu shay-an, uu yidhi Ilaahay, wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Annaga laakiin ma ogin, daa degdegnaa, shaydaana naga qaalib noqdo. Gabar qurux badan Dhammaystiran ilaaha dee jannadaa laga helaa gabar dhammaystiran ee 99% ah, kaala araga quruxley ah wuu soo hele. Hantii adduunyuu ka bixiye, aroos iyo adduunyuu u dhige, wuu la aqal gale. Tii kalena lacagteeduu u diraaye, buuq kuma furto, naagaa aroosta ma tiraa, biilka iyo kordhi ma tiraa, intii uu siiyo ee canugeeda caanihiisa iyo wixiisa kala baxdaa. Gabar iimaan badan, akhlaaq badan, ehel fiican kasoo jeeday aheyd. Hooyadeed iyo aabaheed iyo gurigeediiyo ku haysataa, borbaleen kuma furto, isagana gurigiisii kale uu iska dhaqanaa. Naagtii waxay noqotay carab dheer, iimaan laay, masabarto ay noqotay tii uu la aqal gale. Bini aadanku yaa nicmada intuu ku jiro, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, walaahi ma oga. Markay ka suusho unbuu ogaadaa, markay ka suusho unbuu ogaadaa. Waxaana idinkaga soo sheekay doonaa nin asagana saasoo kale sheekadan inay noogu xigtaan rajaynaaye, gabar xaaskiisa ah oo kilideedii u bixiday oo gabar ina adeertiisa uu aad u jeclaa. Qisadaas waa diyaariyey, laakiin waa idinkaga soo sheekeynaa. Oo aad uu u jeclaa, uu yiri jacaylkaygii inaan ka miro dhaliyaa jirta, say ku noqotay. Marka gabadhii uu guursaday cabrab dheer, iimaan daran, buuq badan, yacnii sidii uu rabo aanan ahayn ay noqotay. Canugii koowaadee u dhashay, kii labaad, kii saddexaad, kabacdiya ayagoo sidii iskula nool oo uu gabadhii kalena uu ku biilo canugii, aa Ilaahay qadarkii waxaa dhacday noloshii socoto, shaqaysto. Maalin maalmaha ka mid ah qof wuxuu ahaa salaada subax aad aan eragaas ula cajabay, maasha Allah, Ilaahu salaada nagu hanuuni, salaada subax ku aada masaajidka kusoo dukado. Asoo salaadii kasoo baxay unbaa ilmo gaari ku ciyaaray, gaari ku dhufteen, baabuuraa baxish lagu siiyey. Indhahaba wuxuu soo kala qaaday asagoo jiifo isbitaal, kabacdina lugihiisii aysan dhaqaaqaynin oo cuuryaame. Waagiyaa ku barye, maxay tahay isbitaalkan jiifo, lugihii haddana ma dhaqaaqayaan, xaa dhacay, lugihayga ma dhaqaaqayaan, shalal may dhahan, ma aqaan cudur adi waxaa ku dhacay lugihii inuu baralaata ka noqday. Aad u uga naxe. Muxuu soo xasuustay? Wuxuu soo xasuustay gabadhii uu ku nacay hal lug ay la-eed uu soo xasuustay, meel kale la igama helinuu dhehee, musiibada halkaasa iga heshay. Dhakhtarkii u wace, wuxuu yidhi gabadhii aan qabay iyo caruurtaydii ii wac. Waa loogu wace. Tiyaa u imaatay uu qabay. Hadday u imaate waxay tiri, haye, maxaa kugu dhacay? Hadda waa og tahay qofku markuu hadalka kugu gubaayo iyo markuu si naxariis badan kuula hadlaayo farqiyaa u dhexeeya. Haye, maxaa tiri? Maxaa kugu dhacay? Aasaa wuxuu yidhi uma aanan sheegin xataa inaan lugihii beelay oo lugahaygu dhaqaaqayn oo aan dib dambe u istaagayn, keliya inaan shil galay lay ogtaha. Tiyo waxaan iri, uu yidhi, jimlo hal mar hog ugu sii, wixii ka dhacayabaa ka dhacaane, musiibadan carabka dheer. Tiyo adoo hanti lahoo shaqaysanaysidoo nolosha isugu kaa toosan taha, carab dheereed aada curyaan u noqotay, xaad ka file? Xaasasku kala wanaagsana balaayayba kugu dhigayahe, yaa tay kugu dhigto waaba laga shahaadaahay. Hal maraan u jumleeyey, waxaan iri, uu yidhi, abbaayooy, waa aan luga beelay oo waa curyaamay oo lugihii maba dhaqaaqayaan. Kabacdi waxay inta saasaa ii eegte, yaa ay waxay isaga kay dhigtuu dhahay, qof dib dambe iigu soo noqaaya waa iga tagtee. Show saddex mar miyaa mise laba mar ee ii imaatay. Kadib ilmihii ay dhashay, ilaan ayadaa balaayo ku quftee, waa ilmo ay caasiyaal ka dhigtee, kaalaba adigu yaa ha isoo booqdaanba. 2 beri 3 beriyaa la isoo booqday isbitaalkii, wax iigu imaaha ma leh. Ilaa aqiiran hadda waqtigu iyo waayuhu waa isgureen. Wiilkiisu curadka waa weynaaday. Wiilkayga curadka Cabdallah ii imaaduu dhahay, aabbo, maxaa kugu dhacay? Waa u calaacalay, aabbo, ilmahaygii iyo xaaskaygii iima imaan. Niyaduu ii dhidhisay, ii dhidhisay, isbitaalkuu iga bixiye, gurigayga igeeyaan dhahay. Gurigiyaa la igeeyuu dhahay. Gurigii haddii xaaskii la igeeyuu dhahay, sankaaba la iga qabsaday. Xaala biilaah gurigii ijaarkii wax baxaa ma leh, naa kuu sabree ma leh. Tiyo adoo caafimaad qabta ku cunayda, adoo jira taxaa ka sugay, xaasasku kala fiicane. Waa i cuntuu dhahay, saas ii cunto saas aasaa waxaa dhacdayuu dhahay. Deyn waxaa la igu yeesho gurigii.
Guriga ka guuraa la dhahay. Xeesuu bise intay iqaaduu dhahay. Markii ninkii ijaarka uu soo noqnoqdo soo noqnoqdo, uu yiri ijaarkiyaan rabaa, oo carabkii inta ii furatay, xaa la cunaa, xaasaan la yeelaa, calal aqali baabuurkii ku dila, xaa u aqoonsan weyso, balaaya ku dishay, aan lacag ka qaadano, aan sii biilano, aan sii cunno, aan diyadaada ka qaadana ay tiri uu yiri. Aniga yaab, maxaan sheegi karaa meeshaana cuuriyaan ahee. Ninkii ijaarkiisa usoo garaacay, usoo garaacay, wuxuu yidhi guriga iiga baxa, waa biishaa, ilmaan ku biishaa, xaq uu leeyahay uu yidhi, wuu i wanaajin jiray, laakiin hadda sheekadii bilooyinay gaartay, iga baxa. Naagtii inta anigii i waday ee waxay igeysuu dhaha meesha waayeelada. Waxaa kuu soo harayuu dhehe gurigii wixii agab aha inta xaraashatay ee gurigii ciddeedii aaday, tiri anaa sii cunaaye, anigana meesha waayeelada igu tuurtay, ay ilmihii wadatay, ay ciddii waxay kasoo dalbatay i dhashay in lasoo furo. War maa jirahe, xoog maa lagu qabaahe, sidii aan ku fure anoo meeshii waayeelada ku jiro. Aa wiilkaygii midhaa inta isoo raadiye gurigii iga raadiye, uu iga waayey. Kabacdi wuu isoo helay, wuu baroortay, wuu ooye, ooye ooye, aabbo maxaan intee igeeyhe aabe, kilidaydaba aan kuu beeciye, ubadkaaga waxaad ogaataa mid ku anfici doona ma ogide, xaqa iska ilaali, kilidaydaba aan kuu beeciye, inta kaagama tegaaye, aabba waa ku wadaahuu dhahay. Kabacdi wiilkaygiyaa isoo waday oo weynaa, wuxuu i keenuu dhahay gurigii hooyadiis ee gabadhii aan lugta aan ku nacay naafada ka ahayd. Kabacdi meeshiaan ku calool xumaade. Hooyadiis wuxuu ku yiri hooyo aabe inta inaan ku hayaan rabaa. Kabacdi anuu ii imaade, ha dhicin, ha jebin, hadda gurigii ilmahaygii kale waa ku uruudha, inta ii hayeen waa ku urasankaa laga qabsaay, nadaafadda wax walba. Kabacdi wuxuu yiri aabe see u aragtaa hadda adiga hooyo isu kiin celiyaasaan ooyey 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 muruge. Aase waxaan ku iri hooyadaa saasaan u galay oo anaa ka tegay, intee hooyadaa igeeyay guurso, maxaan ka ogahay anigoo saan ahaanba ahee. Aabe hooyaday haddii xalaal aa u tahay way ku qaaday, way ku dhigay, wax walbay kuu qabeehe, halahaasaa muhiime isu kiin celiyo oo aan qoys lada noqono oo aan isla noolaano waayahe. Kabacdi hooyadii waa ay ogolaatay, hooyadiisuu la hadle, way ogolaatay. Icafi kama tadiinu tudaan may dhahaan, waxaan kaa galaa i haysto, isakee cafi, isaamax, waa ku baryaa, ku ooy, waa ku cafiyey tiri. Nolol waxaan galayuu dhahay nicmo, janno adduun, koolkooliska, cuntada, wiilkaygiioo ii khidmeeya, kaala arag, maxaa aabba kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaa kuu dhadhamaayo idhahaayo, xaaskii ii khidmeeyhaydo. Wiilkaygii jaamacaduu dhiganayay xilligaasi, waqtigu waa isguro, oday waayeeluu noqday, jaamacaduu dhiganayay, jaamacadiyuu dhameeyey, shaquu hele, xaaskiisay iigu khidmeeyhaydo. Wuxuu dhaha waa la yaaba, yaa raxmaan, aan eryuu yiri, yaa raxmaan, waxaan shar u maleeyey ilaan kheyr ay ii ahaa naagtii carabka dheereed oo babababababa dhehays iyo middan, bal arag farqiga u dhexeeyo ubadkii ay taasi ii dhashay iyo middan ubadka ay dhashay, bal arag farqiga u dhexeeya. Baarigan asaan u duceeya ahu dhaa, Cabdaloo adduunka ha kuu dhalo, Cabdaloo meeshaa lugta saartay ha barwaaqowda, Cabdaloo kheyrkaa u sarree, Cabdaloo adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha ku liibaaniyo. Waa wiilkii aan hooyadiis xataa iyadoo naafo ah aan dhinacee kale kala hayno dhahay ay anfacay. Bacdeen cimro miyaa mise xaj mid kamiduuna geeye, waa soo cimraysane. Wuxuu dhahay alxamdulilaah, nolol farxad leh, xaajiyad wanaagsan, kaala arag ah aan wuxuu dhahay ku noolnahay. Midaa idiin sheegaa marka, dhaldhalaalka iyo jacaylka iyo balaabalaada waxaa ka fiican nolol qurxoon, qof kuu sabrayda, qof aan duruufta kugu nacayn, qof aan gaajada kugu nacayn, qof aan cudurrada kugu nacayn aa ka fiican naag inta isu kaanaanaashto balaabalaa isaga kaa dhigto. Aboo abow taraagle iska ilaali, meegaaba inta kuu soo marsato oo Ilaahay kalarkii wuu dhaliyay meel iska dhigto, ay balaabalaa isaga kaga dhigto, waxaa laga yaabaa xaaskaagii kuu wanaagsaneed inaad darteed u furteed faaq. Ase markay xerada kula gasho, ku xero geliso, ay waxay kuula soo baxeen miciyo libaax ay kusoo dhehee, asaad adiguna dabaalaa tahee, tiiyaad soo xasuusay, tiihe mar horaadba meel ku tuurtay, xaggee dib ugu fiiree usoo laabee, yaa ayadamaa kusoo ceshayda. Dumarku qaarna waa fiican yihiin. Gabadhii Soomaaliyeed idinkaga soo sheekeynaya oo ninkeeda soo naafa ah Yaa inta soo ceshatay tiri igu nikaax shiiqow, aan dhaqo, aan nadiifiyo, aan musqusha geeye. Waa idinkaga soo sheekeeyey. Ajnabi keliya maaha sheekadu, waa sida naxariista qofku ay ugu kala dhashaan. Laakiinse Ilaahay waa qafuur raxiima weligaa yaa Ilaahay waa caadile, qof dembi ha ka gelin. Halkaasaan jeclaa qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Kii kilida loo bixiyey yaa ee kibray ee nicmada garawaaye aan rajeynaa inaan kusoo xejiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.